Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta halkan waxaa ka dhacay shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM ay wada lahaan jireen oo bilaha ahaa, AMISOM sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale ee nala howlgalo. Shirkan oo ah kii toddobaad, taasoo micnaheedu yahay 7 biloodoo joogto ah shir socday oo bishiiba hal mar la qabta, Isniinta bil walba wiigga u horeeya. Shirkan oo ajandihiisa u ahaa furitaanka iyo warbixinno xaaladda amniga iyo siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka soo jeediyey, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay oo taliyaasha ciidamada Jubbaland, SNA, AMISOM, qeybaha kala gedisan, sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale, soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga haysto, soo celinta iyo joogteynta shiriirkii guddiga isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo xilliyadii doorashada lagu jiray dib u dhacyo ku yimaadeen, joogteynta xarunta xog wadaagga ciidamada, falanqeyn iyo dooda dhaadheer iyo warbixinno la kala qaatay kadib, waxaa shirka ka soo baxay in xarumihii xogta lagu wadaagi jiray dib loo howlgeliyo, shiriirkii la joogteeyo wiigaga weeklyga ahaa oo guddiyada isku dhafka qabanaya AMISOM iyo Jubbaland iyo xoogga dalka. Isniinta soo socota 14-ka bishaan tahay in shirka ay ka soo qayb galaan saaxiibadii ka howlgelayay deegaanada goboleed Jubbaland sida sector 6, sector 3, sector 2 iyo saaxiibada kale oo sidaad arkayseen maanta ka maqnaa shirka howla iyo dib u dhacyo iyo martiyo u joogay dartood. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin. Hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso siday ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkiriyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisa intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Waxaan mar kale ku celinaynaa, haddii ay jirto cid tabasho qabto, Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan.
Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaanaa ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan. Xureynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyey in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa, si ummaddaani ay horumar iyo ammaan ugu naalooto. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba, maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin arrimo dadka ay un khusayso, ay go'aansadaan fuliyaanne, ay habbooneen in saxaafadda lala wadaago. Intaa ayaa idinkugu soo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.